Iska daawee cuncun, gubasho iyo xanuun oo ku dhaca gudaha xubinta taranka ee haweenka. Kadib tuuntan ayaad soo qaadanaysaa, dabka ayaad saaraysaa. Waa tuunta gaduudan oo micnaha dabiiciga ah, tuunta cadcad looma baahno. Tuuntan gaduudan ayaad soo qaadanaysaa, kadibna dabkaad saaraysaa cabaar ilaa uu ka gubto tubka kore, dhexdana uu jilic ka noqdo. Waa dubaysaa, sidaas ayuu kusoo baxayaa. Kadibna waa fiiqaysaa dhammaan. Markaad fiiqdid si qurux badan oo yacni isagoo diiran ayaad saliidda gelinaysaa insha Allah. Weli wuu diiran yahay, dabkan kasoo qaaday, aad iyo aaduuna u fiican yahay. Habeenkii markaad seexanaysid ayaadna gashanaysaa, 3 habeen ayaad gashanaysaa. Infectionka ku dhaco xubinta taranka ee haweenka ayuu aad u daaweeyaa, kana faa'iideyso. Saliiddaas ayaad gelinaysaa. Saliiddana waa saliid diiran, tuuntana waa tuun aan soo dubay, asagana asagoo diiran. Gudaha hadduu ku cuncunayo infection, qaleyl hadduu kaa yahay, olol fara badan hadduu kaa baxayo, aa mar walba barafuun iyo liin dhanaan iyo adduunyo aad ku buufisid, maanta laga bilaabo waa joojinaysaa insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa idin jecelahay. Fiidiyoogana like saara, share gareeya, subscribe-kana ii saara dadka cusub, dhanka TikTokana follow ii saara, igu soo biira insha Allah. Channelka waa channel dabiib, dad badan ayaana ka faa'iideysan doono. Meeshaas ayaad kaga xiraysaa dun. Dunta markaad gelisid, dun nadiif ah ayaad gadaal uga xiraysaa intaad gelisid. Kadib habeenka sariirta markaad tagtid aad gashanaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Alaabtan ayaan idinla wadaagayaa, waa saliid tuun, tuunta oo dabiiciga ah iyo saliid saytuun ayaa halkaas soo dhigay. Kadib waxaan sameyneynaa fiidiyoga dhammaysta insha Allah. Gabdhaha ka cabanayo cuncunka, infectionka, hoos qaleelka iyo ugxaantooda daciif ah ama caada qalqalka, dhammaan ayuu daaweeyaa tuuntan. Tuunta ceeriinka ma ahan inaad hoosta gashatid, waayo wuu ku ololinayaa, laakiin waxaad sameynaysaa saliid saytuunka ayaad soo qandicinaysaa, qandac ayaad ka dhigaysaa habeenka markaad sii seexanaysid. Kadibna toontaas ayaa soo diyaarsanaysaa insha Allah. Sidaan u sameynayna fiidiyoga dhammayso. Haddii cuncun uu ku daashaday oo maaragtay qaleel aad dareemaysid, gabdhaha qaar waxaa ka imaanayaan wax oo yacni dhiig caada aad u malaysid oo dhiigna ahayn, walax yellow ah, jaalo ah ama waxyaabo oo maaragtay cagaar ah, dhiigga 3 bilood aanu ku dhaceynin, maalinna ay tukanayso, maalinna ay joojinayso, dhiig wasaq wasaq oo kastuumada uga halaabayo. Waxaasoo dhan waa makaanka iyo tubooyinka infectionka aad u saameeyey. Dhammaanna wuu kaa daaweyn doonaa tuuntan. Tuuntan ku dadaal, halka xabo oo kuuska ah wax uu jooga mala soo gado, guriga soo dhigo. Tuunta dabiiciga ah inaad yacni basbaaska ku darsatidna isku day, isagoo cerin inaad cuntidna isku day insha Allah. Waxyaabahaas oo dhan wuu kaa takhalusi doonaa. Hadda dabka ayaan imaanay, waa shidanay. Kadibna waxaan sameyneynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, dhammaanteen ayaan wada sameyneynaa, somaa jamacan ka dhigayaa insha Allah. Idinkana soo qaata tuunta. Tuunta dabka ayaad saaraysaa, wuu dubmayaa marka insha Allah. Markuu dubmo kor iyo hoos jileec uu noqdo, kadibna waxaad sameyn doonaa, waa arki doontiin insha Allah. Tuunta waa kaasaa, waa gaduudinaysaa, kadib waa soo qaadaysaa, dabkaa dabine, cabaar ayaad meeshaan dhigaynaa insha Allah. Sidaas ayuu kusoo baxay tubkii. Tubka ayaan ka wada fiiqayn doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo. Gabdhahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaya idinkana inaad ii share garaysiin, asxaabtiinana u dirtiin fiidiyoga. Gabdho badan ayaa ka cabanaya cuncun, infection, qaleel, gubasho taran. Markuu cuncun hoosta ka ahaayo, dadka lama sheekeysan kartid, mar walbo adiga dhan waa istaagaysaa, jidka hadaa maraysa olol ayaa dareemaysaa.
Tuunta ayaan hadda dubka ka qaadeynaa insha Allah, si qurux badan ayuuna uga qaadmayaa. Kadibna bahasha aaday u jilicsan tahay, waxaadna gelin doontaa insha Allah hoosta habeenkii markaa sariirta tegaysid, dun ayaad ku xiraysaa. Waaga hadduu baryana isagoo dhammaaday ayaa dunta soo jiidaysaa. Wasaq, infection, jaalle waxoo dhanaa kaa imaanaa. 3 habeen markaa isticmaashid, gudihii waxaa arkaysaa nadiif, qoyaan dabiici oo Ilaahay kaa keenay. Qoyaanka dabiiciga ee dumarka ka imaado ayaana fiican. Haddii maaragta aa hoos qaleel qabtid, aad dadka hortooda isku xoqaysid, aa mar walba aad dadka la istaagi karin, jidka aadan mari karin, aad jeceshahay inaan guriga dhex fadhidaa kala warta oo babisid, liin dhanaan leh aad ku dhiijisid. Liin dhanaanta aad ayuu u googooyaa bahasha. Ha iska marinina. Gabdha dhahayaa arkay barafuuna iskaga buufinaa. Barafuunka ha iskaga buufinina. Isku daya inaa waxyaabaha dabiiciga isku daaweysiin, inaa iska nadiifisiin, biyo qandac iskaga dhaqdiin, saliidaha iska marisiin, saliid qumbahoo kale, saliid saytuunkoo kale habeenka ku masaajeey. Mar walba oo irida ka baxaysana saliid iska mari, si ay hadhow isku kaa cuncunin faruuraha hoose ee dumarka. Marka xubinta taranka ee haweenka mar walbo ilaalin ayay u baahan tahay inaa iska hagaajisid, iska nadiifisid, mar walbana aad maaragtay ku dadaashid waxyaabaha u fiican. Dhagayarahoo kale biyihiisaad ku meereysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa saliid qumbahaad marinaysaa, saliid saytuunkanaad marinaysaa. Tuuntaas 3 habeen isticmaal, kadibna jawaab ayaan kaa sugi doonaa insha Allah. Mar dambena ma isku arki doontid. Sida siboonsoo kale u isticmaalaysaa tuunta. Gadaal ayaad uga xiraysaa dun. Dunta markaa gadaal uga xirtid, habeenkii aad gashanaysaa, salaad subax markaad dukanaysidna waa iska soo bixinaysaa. Bahashii jilcada iyo wasaq fara badan ayaa kaa imaanaya habeenkaas, go-a hoosta dhiganaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad ha kugu daro. Haddii maaragtay ay ugxaantaada daciif tahay, way kuu korinaysaa. Haddii tubooyinka kaa xiran yihiin, wuu kuu furayaa. Caada khalkhal haddii ay ku haysana, way kaa ba'aysaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahayna tala saarta. Wax walbo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aad ka sugaysid oo niyeysid oo kheyrna waa helaysaa insha Allah. Caafimaad taamana Allah idinkugu daro. Ku dadaala, ku dadaala. Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad ha idinku siiyo. Tuuntan looma gaaro infectionka, wasaqda, waxyaabaha qaleelka keenayo dhammaan wuu ka takhalusanayaa maasha Allah. Aad iyo aad uuna kugu daawo noqonayaa insha Allah. Ku dadaala, ku dadaala insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana daawo ha idinkugu daro, caafimaad taama iyo cimri dheer, cibaad suban Ilaahay subxaana watacaala aan ka barinay. Ilaahay subxaana watacaalana inta aan owlaad haysan owlaad ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.